Wallaahi hadba hadalhayntu waxay sheegaysaa un haddii koox ahaan laga hadal hayay iyo haddii ciyaartoy ahaanba nala hadal hayay inaan hore looga baran ciyaartoy Somaliland darintu halkaa ka tago inuu Puntland kasoo ciyaaro aan hore looga baran. Wadun baan waxaan malaynayaa jeexnay. Kubadda cagtuna xuduud ma leh. Taarabuunkaa soo fadhiistay, kuwa hore iga dambeeyey baa qori saa igu gujiyey. Markaasaa kuli, "War iga daaya qoriga." Markaasay igu aniyo computer baan kumooda miyaa damqataa yaa waxyaabahaas.
Markaad sii daba gashay maxay uga jeedeen?
Waxaa magac ii noqotay amba sharaf ii noqotay inaan gobol aan 15 sano final ugu dambeysay aan anigu geeyey, lugteydana ku geeyey, alxamdulilah.
Qaar ka mid ah macallimiinta horyaalka caasimadda Hargeysa ayaa ciyaartooyadaasi ku eedeeyey inay yihiin caloosha shaqaystayaal. Bal ka waran arrinta iyada, bal xagga lahjada iyada ka waran.
Wallaahi horta waa lahjadoodaas dad aad aad bay fani u tahay wallaahi. Ninka cadhaysan innaga markaa waa la garanaya, furuhu taagtaagaya. Iyaga ka cadhaysan iyo kaan cadhaysnayn mabooba buu ku odhanaya. Wallaahi tartanka horta Boosaaso anigu waan tegey. Boosaaso maan tegin inaan kubad ciyaaro, inaan jawi iskaga soo qaato oon dalbar noqdo baan u tegey. Walow kooxo badan iyo gobollo badan ila soo hadleen, waan ka yar cagajiiday. Markii dambe xulka gobolka Bari baa nin aad aan saaxiib u nahay oo aad igu qaaliya oon halkan ka salaamayo baa igu tashkiiliyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad idilhantii baa meel kastaa joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyey anigoo Abukar Galiixa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid ah ciyaartooyada kooxda kubadda cagta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, Cayuunle. Marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Saaxiib Abubakar, waan dhowahay, waan ku dhowahay telefishinka Horn Cable TV. Aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan aad ii soo maamusteen, aad ii soo sharafteen, aad ii soo marti qaadeen. Waan ku dhowahay telefishinka, saaxib.
Waayahay, waxaad u ciyaartaa mid ka mid ah kooxaha waaweyn ee caasimadda Hargeysa, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Bal intaanan barnaamijkeena bilaaban, taariikhdaadii kubadda cagta dib noo yar xasuusi.
Wallahi saaxib Abubakarow, aad baan horta anigu imika nin da-yar baan ahay, jiilka imika da-dan imika kacday baan ku jiraa. Kolley haddii aan taariikhdayda ka waramo, waxaan kasoo bilaabay kubadda cagta kubaddii loo odhan jiray sharabaadka, bacda yar inta lagu dhex rido sharabaadka la xidhi jiray, levelkii CD iyo BD. Waxaan kusoo ciyaaray garoonka dhalinta. Walow aan sero ee deg deg aanu yimid kubaddeedu keentay, haddana nasiibu maan yeelan inaan sanadkii koowaad aan yimid kubadda sero eeda aan kasoo dhex muuqdo. Alxamdulilah, waxaa kasoo dhex muuqday kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo chance weyn siisay oon ana kusoo baxay.
Waayahay, bal waqtigaasi mana xasuusin kartaa aad sare aad kusoo biirtay?
Haa, waan ku xasuusin karaa. Waxaa kusoo biray kooxda Asluubta ayaan kusoo biiray, kana mid ahaa ciyaartooyadii da-da yaraa ee waqtiga lasoo qaatay 2022kii lasoo qaataan kamid ahaa.
Waayahay, waqti kooban weeyaan.
Wallaahi horta iyada waqti fiican kumaan gelin kooxda, walow aan iska yaraa, waqti aada u fiican layma siin, laakiin kubaddeeda waa lagu arkay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda.
Waayahay, bal waqtigaasi kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu ay ku yeedhay ee aanay kooxda kale aad sheegtay aanay waqti ku siin, bal waqtigaasi saad iyadana ugu biirtay maaliyadda?
Wallaahi horta horyaalkii waqtigaa la ciyaarayey 2022kii, labadii ciyaareed ugu dambeeyey ay kooxda Asluubtu ciyaarisay baa chance lay siiyey. Chancekii baan isku tusay kooxihii horyaalka ciyaarayey. Walow kooxa badan la soo hadleen, haddana waxaa ku calool adeegay inaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda tago, halkaasoo laygu siiyey chance aada u wanaagsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iminkana aan kamid ahay udubaday ku taagantahay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda aan kamid ahay, alxamdulilah.
Waayahay, bal magacan Cayuun leh dad badani way isku khaldaan oo waxaa ma magaciisa saxda ahba mise waa naanays?
Maya, wallaahi magacayga saxda waa Xamse. Waa naanaystayda. Waqtigii aan yaraabuu nin imika iska ladkaiga waaweynaaya baa wuxuu igu bixiyey, nin iska qalqaaliyaan ahaa, walow imika aan degay, waqtigaa nin qalqaaliyaan ahaa. Waxaa lala dagaalami jiray dooxyadaa la tegi jiro, rag baa lasa shiidi jiray. Marka belaan ku ahaa, waana dheereyn jiray, markaa dhagax tuurkaa ku wanaagsanaa. Saas magacu igu baxay.
Waay, bal waqtigaasi dhalinyartii yaraanimadii haddii dib noo xasuusid iyo Yaraantaadii?
Wallaahi anigu horta waxaan ka mid ahaa dadka maaragtay dadka waaweyn ku dhex jira ayaan ka mid ahaa. Mar walba waxaan la socon jiray jiilkayga waaweynaa, walow dee caruurnimo ciil laga weynaaday ay tahay, haddana mar walba waxaan la socon jiray jiilkayga waaweyn. Way iska yartahay intaan dadka isla leekayn aanu is raaci jirnay amba aanu isla socon jirnay, way iska yartahay.
Waayahay, inta badan waxaa la dhahaa Cayuule markuu kubadda ciyaarayo boosas badan buu ka ciyaara. Bal intee boos baad ka ciyaarta?
Wallaahi saaxiib Abubakarow, waxaanan qaban karin weliba anu nafsad ahaanteyda aan is leeyahay haddii laakiin aan isku taxluujiyo aan qaban karaa. Waxa weeye lambar 6 iyo shantii afarta. Position kaloo soo hadhay ilaa gool haya waa qaban karaya, waan buuxin karaya.
Waay, weli gool wadaa ma isku dayday?
Waan mar waqti waxaa jirtay aan dhaawac ahaayoon lug ka jabay. Systemkii aan ku soo noqonayay, tradingka aan ku sameynayay, goolaha ka mid ahaa, goolahaan ku soo bilaabay. Waqtigii soo kabashada aan ku jiray recoveryga, waxaan ku soo bilaabay inaan goolaha soo galo, soo ciyaaro. Waqtigaas baan goolaha galay.
Waayahay, waqti xaadirkani kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda daafac baad uga ciyaartaa. Bal maxaa la is oran karaa daafaca uu ku doortay Cayuule, maadaama boosaska kale uu ku fiican yahay marka laga yimaado boosaska aad sheegtay aanaad ku fiicnayn?
Wallaahi anigu ma dooran. Macallimiintayda ay dooray. Horta ninka ciyaartoygiina halku ku wanaagsan yahay macalinka laylinaya unbaa garan karaa. Marka aniga aragti ahaan aniga weerar baan ahaa, laakiin macalinkayga wuxuu aragtidiisa ay u noqotay isaga ay la mid ula noqotay inaan anigu ka ciyaaro difaac. Wuxuu ogaaday inaan hayn karayo difaaci, weerarkiina aan geli karayo.
Ma xasuustaa ciyaartaadii koowaad uu macalinku kuu dooray uu ku yidhahday daafacaad ku fiicantay?
Aad. Waxaan la ciyaarinay ciidanka booliska Hargeysaan la ciyaarinay. Waxaa naga maqnaa Mawlid Oday, Allahu mustacaan, Xuseen oo isna naga maqnaa baan jecelahay. Qarba qar baan isku ahayn.
Waay, markaa markaad maaliyadda u ciyaarisay, marka hore position keebaad ku soo gashay intaanu macalinku kuu doorin?
Anigu waxaan ku soo galay nin weeraraan ahaa. Baal seven aan ahaa. Iminkadan laftigeyga waa la isticmaalaa, laakiin baahiyaha jira awgeed mar walba diyaar waxaan u ahay oon mar walba u taaganahay in shaqa lay diro. Kolley askari baan iska naho.
Waay, marka
Amar qaadayaal, amar qaatayaal baan nahay.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay Cayuule haddii maaliyaddu u baahato weerarka, ragga Amiin Badeecayo wuu la tartamaya, gool dhalinta u dhalinaya.
Aad aad.
Waay, intaasi haddaan kaga imano waayaaga ciyaaraha, waxaa jiray tartan dhowaan aad ka qayb gashay oo adoo u ciyaaraya Bari, tartankii koobka gobolada Puntland ay ku guuleysatay Nugaal. Bar tartankaasi sida uga qayb gashay warbixin kooban naga sii.
Wallaahi tartanka horta Boosaaso anigu waan tegey. Boosaaso umaan tegin inaan kubad ciyaaro, inaan jawi iskaga soo qaato oon dalbar noqdo baan u tegey. Walow kooxo badan iyo gobollo badan ila soo hadleen, waan ka yar cagajiiday. Markii dambe xulka gobolka Bari baa nin aad aan saaxiib u nahay oo aad igu qaaliya oon halkan ka salaamayo baa igu tashkiiliyey. Sidaa awgeed ayaan gobolka ku matelay.
Waay, markii aad Hargeysa ka tegisay kubad ahaan ba uma tegin, dalxiis baad u tegay?
Haa, kubad ahaan uma tegin, habarartii baan u tegey. Aduu meeshii anigoo joogaa buu ninkaasi oon saaxiib nahay igu yidhi, "Niyow, madaxayga ku qaado ciyaar."
Tartankaasi inta badan waa arkaynay hadalhayn badan buu ka dhaliyey. Ciyaartooyo badan oo ka ciyaara horyaalada Somaliland, ha uga badnaadaan kuwa caasimadda ka ciyaara, ayaa ka qayb galay. Bar tartankaasi hadalhaynta maxaa la is odhan karaa hadalhayntaasi uu dhaliyey, maadaama ka mid ahayd ciyaartooydii ka qayb galay?
Wallaahi hadba hadalhayntu waxay sheegaysaa un haddii koox ahaan laga hadal hayay iyo haddii ciyaartoy ahaanba nala hadal hayay inaan hore looga baran ciyaartoy Somaliland darintu halkaa ka tago inuu Puntland ka soo ciyaaro, aan hore looga baran. Wadun baan waxaan malaynayaa jeexnay. Kubadda cagtuna xuduud ma leh. Waxa weeye inta ay kubaddu nagu jirto taariikh baanu sameynaa, magac baanu iska reebanaa. Haddii kubaddu kaa dhamaatana magacaagun baa sii jiraya. Marka magac ahaan baan u dadaalanay, nagamay ahayn annaga caadifad kale iyo wax kale nagamay ahayn.
Waayay, in badan qaar ka mid ah macallimiinta horyaalka caasimadda Hargeysa ayaa ciyaartooyadaasi ku eedeeyey inay yihiin caloosha shaqaystayaal.
Bal ka war arrinta ayada.
Wallaahi dee hadba marxaladdii la taaganyay macallimiintu ka hadlayeen. Anigoo odhan maayo horta macallimiintu way qaldan yihiin, si walba macallinku uu saxan yahay. Baahidaa keenaysa ciyaartoyga loo qabo, laakiin mid baan xasuusinayayo ragga waddan shisheeye nooga imanaya calooshii shaqaystayaal ma aha. Xirfadooda inay soo bandhigaan oy ballaariyaan bay noogu imanayaan. Annagana yaan waxba naloo qaban, waxba caloosheeda umaanu shaqaysanayna, kubaddayda iyo xirfadayda umaanu ballaarsanay.
Waay, haddaan dib ugu soo noqono, bal adiga cayuun ahaan kooxdaada wax saameyn amay ku keentay maqnaanshahaasi?
Haa, wallaahi aad.
Waay.
Kooxda wallaahi aad bay saameyn ugu keentay. Walow saddex game aan maqnaa, game kaliya laga badiyay, labadii game badiyeen alxamdulilah, laakiin gamekaa laga badiyay aniga laftigeyga aad baan uga xumaaday. Kooxdayda marxalad adag ku jirta ayaan ka tagnay, gobollo ayaan soo ciyaarnay, waana raali gelinayaa kooxdayda.
Waayay, marka la eego kooxda maaliyadda xilli ciyaareedkan iyo xilli ciyaareedka hore farqi weyn baa udhexeeya. Sidaad sheegtayna ciyaaraad ka maqnayd baa jira oo laga badiyey. Macalinka ku-xigeenkuna kooxda maaliyaddu sidaad sheegtay waa macalinkii ugu horeeyay yidhahday ciyaartooydaasi waa caloosha u shaqaystaya. Bal maxaa markay ciyaartooydu ka ciyaarayaan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, bal maxaa sababi karaa is odhan kartaa inay koob kala tagaan oo koobkani intuu dhammaanayo, amba maxaa caqabadaas maxaa ka hortay?
Wallaahi niyo horta anigu tayda haddaan ka hadlo, aniga say la tahay ciyaartoy inuu lacag doonto waxaa ka muhiimsan inuu magaciisa ballaariyo. Kama aha ciyaartooyada kolley fikirka way la qabaan, kama aha inay lacagun doonanayaan. Hadduu nin walba lacag doonayo, Hargeysa inta kubadda iska daayo iska shaqaysan lahaa, xoog maalata iska noqon lahaa. Laakiin ninkan wuxuu doonayaa inanka yara dhalinyarta maanta soo kacay inuu xirfadiisa ballaariyo, soona bandhigo muhiimadda ku jirta inay tahay kubad, soo bandhigo ayuunbaa waxa weeye dal shisheeye geenaysa. Marka waxaan odhan lahaa macallimiinta, waa idinla dareemanaa dhibaatada iyo guuldarada, laakiin yaan naloo qaban annagana.
Waayahay, intaa haddaan kaga imano, waxaa jiray bal intaad ciyaareysay ciyaarihii ugu xamaasadda badnaa ee tartankaasi hadda dib noo xasuusiya.
Ciyaarahan anagu gobolkaygu ciyaareen soo maaha? Wallaahi ciyaartii noogu xamaasadda waalneyd waxay ahayd ciyaartaan la ciyaarnay Sanaag, oo raggaan iswada garana weliba ahaayeen. Ciyaartaasaan odhan karaa ciyaartii noogu xamaasadda badnayd intii koobka la ciyaarayay ciyaartaasay ahayd.
Marka waa ciyaarta goolka la dhalinaysa?
May, anigu Karkaar baan ka dhaliyay goolka, laakiin ciyaartaa Kaarig baa ka dhaliyay goolka.
Way, ciyaartaas hadda kamano sidoo kale waxaa jirta ciyaar aad gool dhalinayso oo ay bari goolkaasi ku guuleysanayso, balse daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta ay qaybtii dambe aad kaadh casaana qaadanayso, bal iyada ka wadan.
Wallaahi ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aad qiimo igu leh, gobolkaygii barina qiimo aad weyn ugu leh. 15 sano ka bacdi final ku tagtay, walow koobkii qadar Alla nagaga dhacdo nalaga qaaday, laakiin wallahi ciyaartaas ani saameyn weyn, dhinacna way iga farxisay, dhinacna way iga naxisay, waayo intii wixii aan u socday aan u dagaalamayay ayaan 15 daqiiqo ku seegay.
Oo markaa final baad doonaysa inaad
Ha, dee horta hididilada iyo dadaalka igu jiray iyo waxaasoo juhdi waxaan isku gelinayay waxay ahayd inaan ka midho dhaliyo hamigii iyo hiigsigaan meesha u tegay. Alxamdulilah, laakiin waxaa magac ii noqotay amba sharaf ii noqotay inaan gobol aan 15 sano final ugu dambeysay aan anigu geeyey, lugteydana ku geeyey, alxamdulilah.
Waayay, maxaa la is oran karaa maadaamaad ka ciyaartay Somaliland, Berberena waad ka ciyaartay, Championkii Hargeysana waad ka ciyaartay, maxaa la is oran karaa koobka Puntland iyo way ku kala duwan yihiin?
Wallahi horta iyagu waa heer gobol.
Waay.
Kuweenuna waa horyaal iyo champion. Marka waxay isku ag noqonayaan un xul koobabka xulalka marka la ciyaarayo iyo Champions League iyo league marka la ciyaarayo ayuun bay isku ag noqon karaan baan leeyahay.
Waay, bal xagga xamaasad ahaan haddaan eegno iyo garoonka buuxista iyo ciyaarta xamaasadda.
Wallahi horta ragga reer Puntland xagga kubadda iyo xamaasadda iyo social mediaha aad bay horta nagaga horeeyaan.
Waay.
Waxa weeye dhalinyar xiiseynaysa waxaa jirta inay sportska daawato, dhalinyar baa inay duubato xiiseynaysa, dhalinyar baa xiiseynaysa inay ka sheekeyso. Horta xaggeenan kuma badna, laakiin xagga iyagu way nagaga badan yihiin.
Ya muhiimad bay saaraan gaara sportska, si gaara u ilaashadaan.
Bal ma jiraa waxyaaba aad ku aragtay Puntland oo aad kugula yaabka badnaa?
Way jiraan. Maalin baa waxaa dhacday, waxaa soo fadhiistay taarabuunkaa soo fadhiistay. Markaa waxay ahayd ciyaartii waxaanu ka badinay Highland baa ka badinay. Taarabuunkaa soo fadhiistay, kuwa hore iga dambeeyey baa qori saa igu gujiyey. Markaasaa kuli, "War iga daaya qoriga." Markaasay igu dhaha, "Niyo computer baan kumooda, miyaa damqataa?" Ya waxyaabahaas.
Markaad sii daba gashay maxay uga jeedeen?
Kolley waxay la yaabeen baan umalaynayaa cararkan badan ee garoonka ka dhaxaya iyo socodkan badan ee garoonka aan ku dhex socday. Bay is yidhaahdeen, malaha ninkani bayteriyo ku shaqeynaya iyo bal inuu damqado taabta.
Bal xagga lahjada iyada ka waran.
Wallahi horta waa lahjadoodaas oo dad aad aad bay fani u tahay wallahi. Ninka cadhaysan innaga markaa waa la garanaya, furuhu taagtaagaya. Iyaga ka cadhaysan iyo kaan cadhaysnayn mabow buu ku odhanaya, isagoo ku dilaya mabow ku odhanaya. Marka wallahi rag faniya weeyaan.
Waayahay, intaasi haddaan kaga imano koobkaasi hadalhaynta badan dhaliyey ee dhowaan ka soo dhamaaday Puntland. Sanadkani kooxda maaliyaddu haddaan dib ugu noqono, maxaa la is oran karaa way kaga duwantay sanadkii hore, maadaamay xil ciyaareedka hore laba kulan ay ka badiyeen kooxaha kubadda cagta ee dowladda hoose iyo kooxda tamarta? Bal xil ciyaareedkan yada guuldarooyin badan bay la kulantay iyadoo sagaal kulan la ciyaaray, waana kooxda difaacanaysa.
Ha, kolley saaxiib Abubakarow, Man City waad arkaysaan se u daala dhacayso. Horta haddii aad league qaado, kooxuhu waxa weeye muhiimadda ugu weyn ay soo yeelanayaan waxa weeye niyow yaan waxba liiga la qaadine, kooxda sanadka hore liiga qaaday haynu isku programmino. Marka annagana nagama aha isdhigasho aanu isdhiganay, dhaawac iyo ganaaxyo yaroo na soo gaadhay awgeed baan anaguna intaa imika nalaga sareeyo, walow waxba aan nalaga sareyn, haddana guuldarooyinkaa badan na soo gaadhay waxaasumaa sababi karaa.
Waayahay, Cayuulla, maanta haddaa la idhaahdo kooxda maaliyadda aan ahayn koox kale ha u ciyaaro iyo kooxdii hore aad uga tirsanay, marka labada kooxood laga yimaado, bal kooxdeebaad u ciyaari lahayd kooxaha kale soo hadhay horyaalka caasimadda Hargeysa, maadaama da' yar tahay oo aad waqti kooban ku jirtay?
Horta inkastoon anigu isleeyahay kubadda cagta intaa ku hadhay wasaaradda horumarinta maaliyadda ku dhameyso, haddana qadartaa leh dhinacna looma dhaafayo. Haddii aan is idhaahdo lacala kooxda maaliyadda ka tag, koox kala tag, waxaan tegi lahaa kooxda ciidanka qaranka.
Gaashaan.
Gaashaan.
Muxuu ku doortaa la is odhan kara?
Wallaahi waa waxa weeye koox sida maaliyadda oo kale bay ku badhayn, position bay ciyaartaa, marka team worka maaliyadda oo kale ayay leedahay, taasaan ku doortay.
Waayahay, markaa waxaad leedahay Xamse Cayuula hadduu ka tago kooxdii Gaashaan buu
Haddii ifan ay dhacdo lacala maba Ilaahay ma ridabe, haddii ay dhacdo kooxda Gaashaan baan dooran lahaa.
Waayahay, dhanka kale waxaan ku weydiinayaa Man City daa waad iyo soo hadal qaado ciyaaraha caalamka. Horta ciyaaraha caalamka kooxdii baa taageerta?
Anigu waxaan taageeraa Real Madrid iyo Manchester United.
Manchester United.
Ha, waqti xun baan iskaga jirnaa.
Bal Real Madrid iyadu waa sidii hore way dhaantaa xil ciyaareedkan say ku bilaabatay iyo iminka farqi weyn baa udhexeeyo. Iminka kulankii ugu dambeeyeyna goolal gaadhiyo shan gool bay ku badisay.
Aad.
Bal iyada Manchester United iga war.
Wallaahi dee waqti adag baanu ku jirnaa. Oon kooxaha inkastoo dhaqaalo badan la geliyey, waan iska dalaaldhacaynaa, laakiin way iska hagaagaysaa.
Bal ilaa goormaa taageeraysa?
Wallaahi 2013-kii koobkii liiga markay qaaday baan taageerayga bilaabay sida rasmiga ah aan niyadda usii daayeen, caadi u daawaday.
Ma la oran karaa? Madax xanuunkuwa markaas uu bilaabay.
Markaa Sir Alex Ferguson ma baxay, madax xanuunkaa la bilowda aniga.
Kooxdaasi intii tababaraha sheegtay ka horeeyey wixii ka dambeeyey way yartay koobabkii ku guuleysteen. Marka loo eego farqiga koobabkii hore ugu soo guuleysteen marka macalinkaasi joogay, bal nasiibkaaga malaa ku
FA Cup. May, waan ilaa intan ka gaboobayaan baan ka dhimanayo. Bal nasiibkayga waa sugaya. Bal wuxuu
Ilaa goormada Chelsea inay horyaalka ku guuleysanayso?
Kole wallaahi waxa weeye waxaan rajeynayaa 2028-ka ama 29-ka in kooxdaa bal imika dib u dhiska ay ku jirto in lagu guuleysto Ayaan rajeynaya iyo bal annagoo daaladhacna macala liiga hadduu Ilaahayna siiyo dib layguma oga.
Waayahay, markaa waxaad leedahay maalintay qaato koobkaasi wan.
Ha, aniguna waayahayga waan soo gabagabeynaya taageeranimo.
Waayahay, sidoo kale waxaa jira laba ciyaartooy oo la yidhaahdo in badan kusoo xifaaltay kubadda cagta, inta badanna ciyaartooyda waan weydiiyaa, waa Messi iyo Ronaldo. Bal labada ciyaartooy keebaad is odhanaysaa waa kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara?
Horta anigu taageero Ronaldo aan ahay. Laakiin ahaadee kubadda cagta taageeranimada iyo inaad wax sheegtaa labay kala yihiin. Messi Ronaldo in buu kaga fiican yahay, Ronaldona Messi in buu kaga fiican yahay. Marka anigu taageer ahaan haddaan hadlo, Ronaldo ani xaggayga ii wanaagsan, laakiin kubadda caalamka haddaan hadlo, nin AQ ka ciyaaraya Messi waxa weeye nin bahasha ku dhashay horta.
Waay, markaa waxaad leedahay anuu taageera Ronaldo marka laga yimaado Messi baa ka fiican.
Ha, maya, taageero Ronaldo marka laga yimaado Messi waa ka fiican. Ninna waxa weeye nin talentiya, ninna hard work weeye. Marka kolley ninka dadaalaya baa ka fiican ninka talentigaya.
Waay, haddana dib ugu soo noqono ciyaaraha dalka, wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, sidii aan ognahay 4-tii sano ugu dambeeyay horyaalo kala duwan bay qabanayeen. Bal Xamse Cayuul ahaan fikradda amba fariinta waxaad uga diraysaa maxay tahay? Aad is leedahay waxaasi kusoo kordhiya waxaana wad qabataan?
Maya, wallaahi waxa weeye wax wanaagsan bay noo qabteen dhalinyartii, balwadii bay ka jeediyeen, waanan mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay lagu soo kordhiyo. Horta waxaa jirtaa kubadda caalamka man of the match baa la qaybiyaa, wadamadan jaarkeena macala waa laga qaybiyaa. Ha, xagga tabiye ahaan iyo TV-yada soo daynayana TV dabiici oo waxa weeye wanaagsan, si horyaalka beri sanadka dhow loo daawanayay si loo daawado ha loo dhiibo. Intaasaan ku darsanay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu eegi barnaamijka ciyaare ee Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta wasaaradda horumarinta maaliyadda, Xamse Cayuule. Intan barnaamijka xiga iskugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abdud maasanta Xamse.